Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rajo Qaran TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV caawa waxaa ka mid noqon doona safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Hargeysa, faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal Muqdisho ka dhacay iyo baabuur dagaal oo la gubay, xubnaha Al-Shabaab ah oo weerar qorsheysan lagu dilay, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu toogtay magaalada London, dhakhaatiir ajnabiya oo la afduubtay, ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxa USAID oo ku kulmay Washington DC, haweeney Soomaaliya oo dib loogu soo celiyey caruurtii ay dhashay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug garabka Cadaado oo waxba kama jiraan ku tilmaamay war ka soo baxay madaxweynaha maamulka Galmudug garabka Dhuusamareeb. Maxaa looga hadli doonaa kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee maalinimada beriha ay yeelan doonaan? Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo qaarkood diyaarinaya mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Kheyre, iyo wiil uu dhalay sarkaal Mareykan ah oo weeraray goob lagu cibaadeysto. Intaasi waa qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan warka Rajo Qaran TV. Haatana u diyaar garooba inaad daawataan isagii oo fidsan. Waa habeennimo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha afraad sanada 2019, jimacna ay sii baxayso, sabtina ay soo gelayso. Aynu ku bilownay xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalinimada beriya oo ku ballansan kulankoodii caadiga ah, xilli kulankii kan ka horeeyey uu buuq kusoo idlaaday. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulankooda beri la shaaciyey in looga hadli doono arrimaha amniga qaranka, tii oo ay jirto inuu ahaa midkii buuqa dhaliyey kulankii kan ka horeeyey. Kulanka beri ayaa kusoo aadaya xilli saxaafadda madaxa bannaan iyo waaxda warfaafinta golaha shacabka ay ku heshiiyeen qodobo dhowra oo ay ka wada dhex arkeen maslaxadooda. Kalfadhiga shanaad ayaa noqday mid uu muran hareeyey, waxaana horay u baaqday saddex ka mid ah kulamadiisa sababa kooram la-aan iyo buuq darteed. Dhinaca kalena warar sugan ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaano uu horboodayo xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo xildhibaanada ku matala madaxweyne Farmaajo baarlamaanka inuu Muqdisho ka bilaabay mooshin looga soo horjeedo ra-iisul wasaare Kheyre. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sidoo kale tibaaxayaan in xildhibaanada Darood loo tagay lagana codsaday in ay taageeraan mooshinka looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Xildhibaanada Darood siiba kuwa Absame waxaa loo sheegay in ay marnaba taageeri karin mooshin looga soo horjeedo ra-iisul wasaare Kheyre, iska badaa mid uu horboodayo xildhibaan Faarax. Sidoo kale madaxweynaha Farmaajo waxaa looga fadhiyaa in xildhibaankiisa uu ku wargeliyo inuusan dalka ka abuurin xasilooni daro siyaasadeed oo lagu majaxaabinayo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Kheyre. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug garabka Cadaado Maxamed Xaashi Carabey ayaa sheegay in ay ku gacan sareen qoraal ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo shuruud ku xiray ka qaybgalka shirka uu madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka ee lagu qabanayo Muqdisho. Carabey ayaa sheegay in maamulka Galmudug ka qaybgalayaan shirkan, isagoo shuruudaha Xaaf ku tilmaamay kuwa aan waxba ka jirin oo ku kooban isaga iyo shakhsiyaad kale oo ka howlgala Dhuusamareeb, kuwaasi oo doonaya inay eegtaan danahooda. Dhinaca kalena faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan milatariga iyo booliska Soomaaliya oo ka dhacay inta u dhexeysa isgoyska Manabolio iyo Beexani ee magaalada Muqdisho. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan milatariga oo ka yimid Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Balcad, loo diiday in ay kasoo gudbaan control u yaala Beexani ciidamada booliska. Ciidamada booliska ayaa la sheegay inay u sheegeen in lagu amray inaysan soo gudbin wax ciidan ah, islamarkaana aysan amar u haysan inay sii daayaan, waxaana taasi ka biyadiiday ciidanka milatariga, iyadoo kadibna rasaas laysku bilaabay. Sarkaalka ciidamada milatariga hogaaminaya waxa uu ahaa taliyaha aagga deegaanka Biya Cadde, balse dhowaan ayaa loo soo wareejiyey deegaanka Hansheekh ee duleedka Balcad. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dhinacyada dagaalamay, balse waxa uu ku kooban yahay dhaawac soo gaaray askari ka tirsan ciidamada dowladda iyo laba ruux oo shacab ah oo ku geeriyootay, kuwaasi oo ka agdhowaa halka ciidamadu ay ku dagaalameen. Sidoo kale ciidamada milatariga ayaa laga gubay hal baabuur oo nooca Cabdibilaha ah oo ay wateen. Geesta kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo maamulaha USAID Mark Green ayaa kulan ku yeeshay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa laisku afgartay laiskuna soo hadal qaaday ballaarinta dardargelinta dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada, caafimaadka, nafaqeynta iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa Mark Green u sheegay in Soomaaliya ay garowsan tahay taageerada lixaad kale ee USAID iyo Howlaha ay Soomaaliya ka wado, islamarkaana loo baahan yahay in lasii ballaariyo. Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho shaqo ku jooga Washington ayaa kulamo joogta la leh deeqbixiyaasha caalamiga iyo mas-uuliyiin kale oo ka qaybgalaya shirka caalamiga ee Guga oo ay ku kulmaan hay-adaha maaliyadda dunida. Dhinaca kalena, ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in duqeyn cirka ah shalay ay la beegsadeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab meel ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. War ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa lagu sheegay in weerarka uu ka dhacay tuulo la yidhaahdo Garowle 11-kii bishan, islamarkaana ay ku dileen laba ka mid a maleeshiyada argagixisada. Qoraal Maraykanka ka soo baxay ayaa lagu yiri: dadaalada sii socda iyo duqeymaha lagu wiiqayo Al-Shabaab waxay qayb ka yihiin istiraatiijiyada Maraykanka uu ku taageerayo higsiga Soomaaliya, horumar dhaqaale, dowlad wanaag iyo hay-ado milatary oo xoogan. Waxaanu sii wadaynaa duqeymaha aan la beegsanayno qeybaha kala duwan ee hogaanka Al-Shabaab. Duqeymahan sugan waxay ka qayb qaadanayaan burburka hogaanka Al-Shabaab. Sidaasina waxaa qoraalka Africom ka soo baxay ku sheegay General Greg Olson oo ah madaxa howlgalka ee Africa. Talaadadii ayay ahayd sidan oo kale markii Maraykanka ay duqeyn cirka ka geysteen meel ku dhow magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku dileen mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa Al-Shabaab ee Maraykanka bartilmaameedka uu ahaa. Dhinaca kalena, waxa ay ahayd dacwad aada u adag oo soo socotay muddo 5 sano ah, taasi oo qasabtay hooyo Yaasmiin oo ku nool dalka Norway kuna sugan dalka muddo dhowr sana. Hooyada oo haysata afar caruur ayaa laga ceshtay sharciga dalka, iyadoo lagu amray in dalka isaga baxdo kana tagta caruurteeda, kadib markii dowladda Norway, gaar ahaan laanta socdaalka, ay Yaasmiin ku tilmaamtay qof kasoo jeeda dalka Jabuuti. Hay-adda UDI oo Yaasmiin ku eedeysay inaysan run ka sheegin halka ay kasoo jeedo ayaa ugu dambeyn ka ceshatay dhalashada dalkaasi, kuna amartay in dalka ka baxdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin kiiska Yaasmiin ayaa dheeraaday kadib markii qareenada Yaasmiin ay ku doodeen inaysan ka tegi karin caruurteeda marka loo eego dhanka bini-aadanimada iyo xuquuqda caruurta ay leeyihiin. Maxkamadda degmada Lidl oo ah halka falkaasi ka dhacay ayaa ugu dambeyn go-aamisay in Yaasmiin aan laga wadan karin caruurteeda. Maxkamadda degmada ayaa sidoo kale dowladda ku amartay bixinta lacagta ku baxda muddada uu kiiskan socday. Hooyo Yaasmiin oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay dhammaadka kiiska oo soo socday muddo 5 sana. Waxay kaloo tibaxday inay ku faraxsan tahay in caruurteeda ay dib ula midowdo. Geesta kalena, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka uu madaxweynaha la yeeshay xubnaha wafdiga ee uu hogaaminaya safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa lagaga wada hadlay arrimo door ah oo salka ku haya xiriirka Maraykanka iyo Somaliland, kaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dal ka dhexeeya. Arrimaha sida gaarka kulankan diiradda loogu saaray ayaa waxaa ugu waaweynaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka Somaliland ka qorsheysan, sidii ay shirkadaha Maraykanka u maalgashan lahaayeen ugana faa'iidaysan lahaayeen horumarka ay ku tallaabayso Somaliland, xaaladda gobolka, ammaanka iyo dimuquraadiyadda ka hanaqaaday Somaliland. Safiirka waxaa socdaalkiisa ku welinayay madaxa xafiiska ganacsiga iyo dhaqaalaha ee safaaradda Maraykanka, Mrs Sheila Blais, iyo madaxa xafiiska hay-adda USAID. Dhinaca madaxweynaha waxaa kulanka ku welinayay wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Saacid Cali Shire. Waxa uuna kulankaasi kusoo idlaaday guul. Geesta kalena, dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in laba dhakhtar oo ajnabiya laga afduubtay magaalada Mandera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Ragga afduubka geystay ayaa sidoo kale ku guuleystay inay dilaan ilaaladii la socotay dhakhaatiirta. Labada dhakhtar ayaa qayb ka ahaa mashruuc ay dowladda Kenya dhakhaatiir ajnabiya ugu keensatay dalka Cuba. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhakhaatiirta loo tallaabiyey dhanka xuduudda Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda afduubkan. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Rajo Qaran TV, khiyaaray, waa nagainta. Si aad u hesho adba wixii warara ee kasoo kordha geyga Soomaalida iyo daafaha caalamka, subscribe saaro Rajo Qaran TV.